Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Saaka waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladda aad mooddo inay faraha ka sii baxayso kana taagan degmada Allay Baday, welibana hore loo socdo oo la doonayo in muxuu ahaa laysku dhufto magaalooyin. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Allay Baday, cid si keen xigtaa ma jirto. Waxana wax caadi u dhacayo oo ay wax practically ah u dhacayo maaha. Waa wax cidi waddo, waa wax raggan ognahay wado. Muxuu yidhi ninkii? Xaajooyinka hore iga dhammaan jireene, haddii aad aragtaan xaajo igu yar raagtaa, islaantaa dhinac kaga jirtay ogaada buuri. Xaajadan islaan maaha, rag baa dhinac kaga jira, rag baa wada. Wax u dhexeeya Gabilaya Allay Baday ma jiro, walaalnimo ahayn. Gobolka wax laga leeyahay oo jiraa ma jiro. Hadday tahay barsaab ku-xigeen waa iyaga, hadday tahay maayar ku-xigeen waa iyaga, hadday tahay waxbarasho ku-xigeen, meel walba raalli baan ka naho, waa walaalahayo. Laakiin cid iska keen shishaysaa inay isu keen dirtaa waxay idiin noqonaysaa doqonnimadiinna. Arrinkani arrin caadi u dhacaya maaha, waa arrin siyaasi ah. Waxaana wada qayb ka tirsan xisbiga Waddani, rag ka mid ah ayaa wada. Waa ujeeddo laga dhigaya un gacan libaax. Masiibada waxaynu arki jirnay xukuumad meesha ka baxo ku oroda oo iyadu baktiisa, laakiin xisbi muxuu ahaa buuqkumacaasha dee waa wuxuu hore ugu macaasheen. Miyay nabad ku yimaadeen? Maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen ba halkana ku rabaan innaga. Laakiin in laynaga helo ceeb bay ku tahay. Maalin exdha u dhici kara haddii barasaabka aad ka cabanaysaan. Barasaabka iyo cidda waxaan wadda waa isku ujeeddo. Caqliga Alla wuxuu idiin siinayd wax ku kala garataan. Barasaabka iyo qolada fitnada sidaas Allay Baday waa isku ujeeddo, wallaahi. Meel keliyana ka wada yimaadeen. Madaxda xisbiga Waddani ayay ka yimaadeen. Iyagaa dadka kala durkinaya, iyagaa dadka isku diraya, iyagaa waxaan samaynaya. Waxaa la ree Allay Baday siyaasaddiina magaaladeeda kaga baabiin. Cidda loo jeedo loo socdana maalin dhow baad fahmi doontaan. Maanta garan maysaana, meel kale laydinku jiheeyey. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Anigu habeen dalka kamaan maqnayn, wax iga maqana ma jiro. Wax walba markuu dhaco siduu u dhacaan garanayaa, filinka cidda madelaysaan garanayaa, agtarradaan garanayaa, doqmahaan garanayaa. Saasaan u kala aqaan dadkayga iyo dalkayga. Xisbiga Waddani markii dhibaatada uu dalka ka samaynayey, odayaal dhaqameed gaaruu samaystay, guurti gaaruu samaystay, taasoo u saamaxday ina waxay doonaan sameeyaan. Maanta iyagoo xukuumaddii ma waxay doonayaan waxay doonaan sameeyaan, way kaga dari. Arrin kalena waa arrin Ciro loola jeedo, waa arrin madaxweynaha toos loogu jeedo, xaalad lagu abuurayo, waa arrin cid kale oo soo bixi doonto loola jeedo oo lagu dirayo ree Allay Baday. Haddaad ree Allay Bado waa idaan waxba kala garanayn. Haddaad muxuu ahaa isticmaalka sida lala isticmaaluna soconaysaan, isku dirka walaalkiin, wax alla wax aanu idin hayno oo jiraa ma jiro. Jibriila Bokor maxay Jibriila Bokor baan maqmaqlayay. Halkaa inay gaadho ma ahayn, waxay naga dhexeeyeen walaaltinimo ahayn. Maanta cidda kuugu dhow kuu soo gurmanaysaan ahay.
Maanta walaalkaaga ku ag degananahay, adna aad walaalkaaga ag degan tahay, cid baa soo dhexgeli halkaa anuu ismaba lahayn. Laakiin midun baan ogahoo, raggaan ogahay halkay ka hadlaan ninka soo dirtaan oga. Haddaad aragto kayeeree Koosaar laydhaa ee ugaaska sheegta ee meel lagu caleema saaray iyo cid diratay iyo cid wax u sheegatay midna aanay jirin, cidda isticmaasho waa naqaanaa, waa Xirsi ninka laydhaa baa isticmaala. Ilaahay baa saa goog. Arrin uu leeyahay kuma hadlo, caqli uu leeyahayna kuma hadlo. Waa idaacadihii loo samaystay isku dirkeenna. Ugaaska Sacad Muuse buu idhaaya, halkee lagu doortay? Yuu matalaa? Muxuu yahay? Waa dib jir ninkaas ku shaqaysanayo. Marka xeegadu sida u dhacaysa aydaan fahmayn, kolkiiba kaasi uu ka hadlay Ugaas Koosaar maxay oo ka hadlay? Adar, halkee lagugu doortay? Annagaa tixgelin tolkaya, halkee lagugu doortay? Halkee lagugu caano shubay? Ma awr inaad isku qashood xaflad yar samaysataad gara weyda, mise inaad afka uun laga yidhaa ugaas baad u haysataa? Ciddaad u tahay iyo ciddaad soo dirataan naqaanaa. Nasiib darro, ree Allay Baday way la wandaafiyeen dambiilayaasha. Waxay la qaadeen dhagaxii, waxay la qaadeen wuxuu rabay. Ragga rabay ee sidayna uu ahaa Xuseen Abokorna wax idinkama dhexeeyaan, Jibriil Abokorna waxba idinkama dhexeeyaan. Innagaa walaale. Fitnaa la abuuraya. Fitnada haddaad hor socotaan mar kalaad garan doontaan. Haddii kalaana sii soco, saa dambaad garane. Halkaad cagaha saarlayd waa intood la seegtee, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sibta jiray. Haddii kalana sii soco, saa dambaad garane, saa dambaad garane. Dadweynaha reer Allay Baday ee walaalahayaa waxaan kula talinayaa in xaaladda magaaladooda ilaaliyaan, in cuqdad iyo dhibaato la geliyo inaanay noqon. Meeshana haddii gobol ay noqonaysa haddanay noqonayn ba Ilaahay baa ka dhigay. Allay Bad haddii degmo noqonaysa haddanay noqonayn ba Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin arrinka siyaasadaysaneed la qaadeen kamaydaan fiirsan. Waxaanaan idinka filin baanad ku hadlaysaan. Ilaa imika idinkamay jawaabin. Iminkana anuu kama jawaabaye, wuxuunoon idin tusaya waxaan inuu wax siyaasadeed yahay, arrin siyaasadeed weeye. Ina kaa Koosaar laydhaa ruwaayadda aad ku aragtaan Xirsi baa matalaya. Inuu xisuusi kan diraana innaga ceeb bay noo tahay. Xaaladdii shirar shirweynaha gobolla waxa soo socda xisbiyada baquu ka qabaa inuu dadka sii kala duluu rabaa. Haddaad la qaadaan soo kama darridin. Waxaad leeyahay warniw Allay Badayo bilaa mooga Cali Yuusufa allun bay leedahay. Allay Badoo bilaa moogaa allun bay leedahay. Waxaanu idin haynaa ma jirto, wax Hargeysa idin haysaa ma jirto, wax Gebile idin haysaa ma jirto. Dadnimadu idinka ayayna saarantahay iyo magaalaynta iyo qurxintu. Taayirra lagu shido oo laga dhigo muxuu ahaa balaayo lagu doono, war ma fiicno. Arbalaayo lama toosiyo. Arbalaayo meeshay ka dhacayso waad arkaysaan. Arbalaayo waxay ina soo maray waad garanaysaan. Balaayaha toosinina. Ninka reer Gabiileye wanaag waxaan ahayn kula qaadaana waa nin ka daran. Laakiin bare saabka iyo cidda buuqa wadda iyo Koosaar iyo waxan waa isku dhinac. Ciraanay ku wadaana, innaga inaguma wadaan. Ka dowladii xisbi dhexdeeda dagaalamaya yaanay idinku galaafanin. Jibriil Abukar maxay idin dhaba? Arrinta qabyaaladda ka daaya. Waa arrin siyaasadeed oo laydinku soo dhex tuuray. Intaad iska qaban lahaydeen baad idinkii u dhibaato badateen. Saad magaaladii siige iyo ka dhigteen taayir.
Maxaad ku qaadi karaysaanee jira? Maxaa laydiin hayaa ee laydiin diiday? Jeekadu ka sina weyn yaa nima darajo siisaana inta hebelba hebel saaray oo dheri ku saydhaayo, iyana waa sawaalidna horta halsaa ka yeeshaan. Ya xaajadu ka sina weyn inaad darajo siisaana, xalku inaysan weynow maaha geeda saro waa buudh ku-xigeen dulsaare hadduu sahal daweynayo Siciid iyo Sandiilaana aqaansiday ahaayeen. Hadba duul golaha laga simaa maaha saanqaade. Xalku inaysan weynow buudhi maaha geeda sarwa gaariya. Ya ragga sinka sanadkii xumaadaba rag baa sahayday naanayse, ragga sinka bowdada marsaday wayse jiliin. Ka daaya, war ka daaya reer Allay badayoo, xumaanta ka daaya dadka, idinku iska daaya filinka fahma, dadka dhibaatada ka daaya. Walaalkaa berri weeye afar gamboo yaroo laguu soo dhex tuuraa haddii saa ku wareerinayso inanka barasaabkeed ka cabanaysaan, kan koosaare ugaaska sheeganaya meel lagu caleema saare aanay jirin. Waxaana waa isku dhinac xirse hala qaadina ninkaa balaayada kugu kooban dhah. Walaaltinimadeenna iyo wakhtiga taaganna ka fiirsada. Hawl adag baa taagan, abaar baa taagan, dhibaatooyin baa taagan, noloshii dadkaaba halis ku sugan. Marka ma inta yara kalaad sii dhaafinaysaan ood buuq ka gelinaysaan? Maxaa idin taraan raggaad u shaqaysaan? Maxaa idin taraan? Habeen qadaydin ma qaadaan. Beritana kuwii daqmihii baan isku daruun buu odhanaya. War waxaan leeyahay raalle badayow, caqligu hada shaqeeyo. Arrintana reeraha ka daaya, Xuseen Abukor iyo Jibriil Abukor iyo waxaan ka daaya. Dowladnimo haddaad ereeryanaysaan isku dhinac baa tihiine. Filinka isku dhinaca annagu waa naqaanaa, laakiin reeraha ka daaya, magaaladana ha duminina, idinkuna ha isqayarina, waxaan jirina ha abuurina. Meelaad ka soo qaban kari weydaan bay gaadhi haddii hal qof xabadi ku dhacdo, qof keliya waan iskareena, wallaahi inaydaan berri soo qabanin. Ee ka daayay oo bilaahi tawfiiqaad. Cabdilla Reediyo Harga Hargeysa.